Haye saaxiibayaal, Qarxis maanta safar baan ahay. Waxaan u socdaa caasimadii amni badantii Garowe ahayd. Deegaan Qarxis baan ka baxayaa. Waa deegaan qurux badan runtii, waa deegaan indhihiina ina horey u arag. Soo deegaankan waa jeclaa inaan muuqaalo badan ka diyaariyo, laakiin waxaa joogay saacado kooban. Saacadihii koobnaa aan joogay deegaanka, runtii nolosha halkan ka jirta waa ku qancay saaxiibayaal. Waa deegaan hawadiisu iska qawowdahay, waa deegaan dhacaa meel istiraaji ah oo u dhexeysa degmada Dongor iyo degmada Eel, laakiin wuxuu ka tirsan yahay degmadii taariikhda lahayd ee Eel. Saaxiibayaal, hadda waa baxaynaa, gaarigii baa sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa weliba sugaynaa oo aan ku safri doonaa gaari Probox ah. Intiina badan waxaad u taqaanaan noocaas. Hooyey, hooya ha iga tahriibin, yaa hooya ha iga tahriibin baan ku safraynaa saaxiibayaal ilaa iyo caasimadii Garowe. Meelo badan baan sii mari doonaa, nala socdo dee insha Allahu tacaala. Bay bay saaxiibayaal, Qarxis baan ka baxnay. Hadda waxaan maraynaa duleedkii Qarxis. Saaxiibo badan baa safarkan igu wehelinaya. Waxaan la soconnaa darawalkii kalkii horena keenay Qarxis. Wallaahi 2 maalin baa Qarxis joogay. 48-daa saac ee aan ku qaatay 48 saac wacan bay ahayd saaxiibayaal. Hay, maxaa leedihiin?
Safar salaam.
Safar salaam dhaha.
Safar salaam. Reer qudaar baa ku qabo. Arka hore ka qudaar. Safar salaam.
Ragga waa shaqaysanaya, maceebba dirogo yaa waraa ragga iska dhiciniyo shaqadaadii kugu haysta.
Ninkaan hordi muxuu
Ninkaa ganacsado wey, beerleya yaa lacayn.
Ganacsade beeraley weya. Waa beer qaadsan.
Yaa ma ujeedaan? Waa duuleedkii, waxaa weeye Qarxis. Maxaa la yidhahdaa?
Hoos yaqaan, hoos yaqaan.
Hoos yaqad. Hoos yaqad maxaa loo yiri? Hoos yaa may maxaa loo yiri hoos yaqad?
Waraa baalkiyo. Ina brano. Hoos yaqaan maxaa meesha loogu bixiyey? Hoos yaqaan maxaa meesha loogu bixiyey?
Halka yaa.
Ya.
Ya, taariikhdu waa wax lagu bixiyey.
Ya. Taariikhda ergaas.
Hadda taariikhdaas ma haysaan soo maa? Idinka meesha ku dhashay, ku barbaaray.
Maanigaas haya.
Alxamdulilah saaxiibayaal, waxaan ku suganahay Budunbuto, deegaan igu dambeysay 9 bilood ka hor. Alxamdulilah, maanta waan ku faraxsanahay deegaankaygii inaan safar ku soo maro. Reer Budunbuto, deegaankiini baa joogaa saaxiibayaal. Hadda waa qarfow, waa iska shantii baa dhow, shantii baa dhow duhurnimo. Halkan waa dukaan saaxiibayaal, ma garatee? Yaa reer Budunbuto maxay leeyihiin? Bal aan soo fiirino saaxiibayaal. Dukaankaana gudaha u galaynaa. Kulli maxaa yaala aan isla fiirino. Asalaamu calaykum. Calaykum.
Kaamirada waxay tahay dukaanka lagu xayeysiinaya.
Xaysiina kama runeen.
Kala kala.
Kaamirada ninka waxaa kaamirada uga baqdaan.
Sax, kaamirada horta su-aalaan ku weydiiyo kuma hayse. Haa, laakiin ma basoladan soo qori? Baashu basoladan soo qori.
Sac labada wey, saddexda wey.
Saaxib yaal, nala socda insha Allahu tacaala. Hadda waa baxaynaa. Waa gaarigeena halkaas yaala. Gaarigaas waxaa loo yaqaanaa, horeyna waa idinku sheegay, hooya iga tahriibin ama barobakistaasaa ku safraynaa. Deegaankan waa deegaan weyn. Budunbuto markaa ka baxno waxaa noo xiga Baarweyn. Baarweyn markaa ka baxno Libaaxa noo xigtay. Libaaxo salaamaa siman karo waa toos u galayna, ma garatee? Sidaas way saaxiibayaal. Halkaan caano ka qaadaynay. Bra baana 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 baana, su-aalaan ku weydiiyo, caanaha way
Caanaha caadiga.
Haa, meeqa?
$4 lacag.
$4 waa qaali.
Noocmada.
Maxaa qalka $2 iyo konton moodaya.
Subax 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 ganacsi. Garawe koomada $2. Kana waxay soo.
Waxaan waayay birtaan ku furi lahaa kaarka moobeelkayga. Markaan hareeraha eegayna waxaan arkay geedkan qodaxda leh. Saa qodax ayaan ka jartay. Goormee kugu dambeysay, daawade, in aad qodax moobeel aad ku furato? Weligaa dhibaato intay ku qabsatay adigoo safar ku jira, xal ma u keentay? Waan sii socdaa, saaxiibayaal. Marar qaar safarku maahan oo keliya inaad meel gaarto, waa waqtiga aad jidka ku qaadatay iyo fikradaha maskaxdaada kusoo dhacaya iyo muuqaalada indhahaaga soo maraya. Waxaan rajeynayaa inay maanta ii noqoto maalin xasuus ii reebta.
Baxayaa sibiq baan igu galay, sahalna waanu soo noqon.
Soo dhigayaa.
Saaxiib yaal, raggii waxay soo gaareen Salaama dhammaanteen. Miyuu Salaamaa joogo? Maxaa waaye, maxaana soo galay? Salaamaan soo gaarnay, saaxiib yaal. Soo halkan waa Salaama, saaxiib yaal. Gawaari badan baa joogta. Dhan baa miya. Haye saaxiibayaal, caasimadii Garowe aan caawa ku suganahay oo aan ugu dambeyn imid galabta, alxamdulilaah. Safarkii Qarxis to Garowe halkan buu ku egyahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad channelka soo boqonayso, fadlan subscribe saar, share iyo like waa inoo badan. Sidaas iyo nabadgelya, saaxiibayaal. Waa jeclaa inaan barxadda idiin soo duubo, laakiin waa daalanahay. Nabad ahaada dee.